Dhegaystayaal, ku soo dhowaada qayb kale oo ku saabsan barnaamijyadii aanu idinka diyaarinaynay dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Waxaana inoo soo tabin doonaa Axmed Faarax Cali Idaajaa, waxaanay ku saabsan tahay maahmaahyada Soomaalida.
Mahmaahda oo lagu tiriyo qaybaha suugaanta middood waxay ku timaadaa erayo kooban oo murtida ay ku hulluban yihiin darteed loogu xisho loona adeegsado. Dadka kolba ruuxii adeegsanaya waxay xusuustiisa ku soo dhacdaa duruufihii ay ku dhalatay kuwa u egi kolkii ay isaga ama qof kale oo markaas la hadal hayo la soo gudboonaadaan. Dood iyo dacwad haddii ay tahay, waano iyo waxusheeg haddii ay tahay, xodxodo iyo xaal dhallinyaro haddii ay tahayba, ruuxa Soomaaliyeed wuxuu maahmaahda u soo qaataa inuu hadalkiisa ku culaysiyo. Waxaa hubaal ah kalsooni door ah inay Soomaalidu ku qabaan run ahaanshaha maahmaahdooda. Taasna waxaa kuu muujinaysa maahmaahda caanka ah ee tidhaahda Soomaalidu been waa sheegtaa, beense ma maahmaahdo. Koldhow sidaan soo sheegay, maahmaahdu waa erayo kooban oo murtidooda loogu xisho. Waxay xambaarsan tahay lagana dheehan karaa kasmada iyo waayo aragnimada bulshada ay ka dhex curatay ee ay afkeeda ku sheegan tahay. Dhab waxay u muujisaa ummadda ay kolba ku dhex dhalato hiddaheeda iyo qaabka nolosheeda. Hadday sida Soomaalida xoolo raacato u badan tahay, beerrey hadday tahay, hadday badku nool iyo jillaabato tahay, hadday reer magaal tahay, hadday reer miyi tahay iyo ilbaxeedu heerka uu gaarsiisan yahay. Awrba awrka ka horreeya saanqaadkiisa ayuu leeyahay kolkaad maqasho, waxaa kuu baxaya inay tahay maahmaah dagaan reer miyi ku dhalatay. Marba hadday awr iyo isku xidhiirinteed ka hadlayso. Ninuu aqalkiisu quraarada ka samaysan yahay dhagax tuurtuur uma eka, waxaa iska caddaana maahmaah reer magaal inay tahay, maxaa yeelay aqal quraarada lagu dhiso magaalo unbaa u aana ah. Sidoo kale maahmaahda tidhaahda baddhacmaluu ku hurdaa, waxaad garan kartaa bulshadii ay ku dhex dhalatay inay ahayd jilaabato dhaqaalaheedu uu badda ku xidhan yahay, waxa ku dhex qarsoonna ku xisaabtanta. Waxay maahmaahdu in badan nooga iftiimin karaysaa ummadda ay kolba ka soo jeedo dabeecadaha kuwa la fiican iyo kuwa ay darrowdo. Waa tilmaamaha qofkii laga helo ay ku maamuusto, kii laga waayana ay ku ceebayso. Markaad maqasho geesi dharab kuma jiro, oo aad haddana maqasho geesi alla ma xidho, ayaad garanaysaa bulshadii hore ee Soomaaliyeed inay geesinimada tilmaan wacan u tiqiinay, geesiguna uu dhexdeeda maamuus dheeraad ah ku lahaa. Dhinaca kale, mahmaahda ayaa loogu irkan karaa garashada xidhiirka iyo habdhaqanka ummad hebla qaybaheeda kala duwan ka dhexeeya, sida uu raggeedu dumarka u arko, dumarkeeduna uu ragga u arko, culimmadu siday caamada u aragto, caamaduna ay culimmada u aragto, dhallinyaraduna siday waayeelka u aragto, waayeelkuna uu dhallinyarada u arko, habka ay tahay inuu waalidku warasada ula dhaqmo iyo sidoo kale sida ay tahay warasadu inay waalidka ula dhaqanto. Dhankii aad ka eegtaba, mahmaahdu waa kitaab idil oo si hagar la'aana intuu isugu kaa furfuro isuguna kaa fidiyo aad in doora kaga ogaan karayso taariikh bulshadeedka ummaddeenna iyo horumarka dhinacyada kasmada iyo nolosha ee ay soo martay. Tix iyo tiraab faneed haddii ay suugaani u kala baxdo, waxay mahmaahdu raacsan tahay bahda tiraabta. Sidaas oo ay tahayna waxaa jira sida habdhaca iyo qaafiyadda meele ay mahmaahdu maansada ka salsallowdo. Waxaana lagu malaweyn yahay maahmaah waliba kolkii ay baxaysay xaraf xarfaha ka mid ah inay ku baxday, shaqal ama shibana kuu doono ha ahaadee. Tusaale ahaan, mahmaahda ah erayna la kala odhan og, eebbana la kala baryi og, waxay ku socotaa xarafka alifka. Waa baahanahay bakhtiga looma cuno, waxay ku socotaa xarafka ba'da. Hal nin la toosane nin la tuur leh, waxay ku socotaa xarafka ta'da. Dhagi meel dheer bay ku dhacdaa, dhagaxna meel dhow, waxa ay ku socotaa xarafka dha'da. Gees lo'aad kulaylkaa lagu gooyaa, waxay ku socotaa xarafka ga'da. Kasnaagood oo kadaloob kaaga dambeeyey kaad ku ogaydba ma aha, waxay ku socotaa xarafka kaafka. Wiilkaaga walaal ka lahow, walaalkaana wiil ka lahow, waxay ku socotaa xarafka wowga.
Madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama samro waxay ku socotaa xarafka miinka. Subax iyo sadar subax baa badan iyana waa maahmaah qaafiyadaysan oo xarafka siinka ah ku socota. Qaafiyadda maahmaahdu halka ay sida weyn uga muuqataa waa qaybta saddexleyda loo yaqaan ee dad amase dabeecado isku mid ah inta la israaciyo tilmaan qura la wadaajiyo. Bal u fiirso saddexleydan tidhaahda saddex baa rag ugu liita: matoshe, matashiishe iyo matashade. Tanna u fiirso: saddex lama raaco, ma horreeye, ma hambeeye iyo mahaasawshe. Tanna u fiirso: saddex baa boqornimo kaa qaada, gar leexsan, gacan guran iyo guddoon jilicsan. Dadka macnaha qaafiyadda yaqaanay markii ay saddexdaas saddexley maqleenba garte tan hore inay ku socotay xarafka ta'da, tii labaadna xarafka ha'da, tii saddexaadna xarafka ga'da. Boqolaal kuwaas la mid ah oo waxaa la heli karaa sidaas aanu soo tusaalaynay qaafiyad u leh astaantaas iyada ahna maansada la wadaagta. Dhinac kale waxaa iyaguna jira boqolaal dhigooda ah oo qaafiyad la'aan la adeegsado, suuragalna ay tahay sidii hore oo loo yidhi inta la iska iloobay in dulucdii iyo ujeeddadii ay lahaayeen oo qura lagu yoto'ay. Kuwa sidaasa ayay runtii mahmaahda Soomaalidu u badatay, waxaana lagu tusaalayn karaa qaarka ay ka midka yihiin: fiqibahdi kama janno tago, harag sagaaro iiga kac mooyee iiga durug ma leh, rag lama maleeyo, lama huraan waa cawska jiilaal, war la qabaa xiisa ma leh, nin qoyani biyo iskama dhowro. Geeljira isaga oo og usha meesha uu ka goosanayo ayuu ku weydiiyaa. Baadiyanimaan lahayn bay ag joogtaa. Ballan fiir jarmaado arooriyuu leeyahay, raad arooriyo dib looma raaco. Boqolaal kuwaas la mid a ayaa maalin walba lagu maahmaahaa iyada oo qaafiyad la'aantooda aan dan iyo daarad laga gelin. Taasina waxay ku tusinaysaa deelqaafka aysan Soomaalidu maansada ugu dulqaadan karin inay maahmaahda ugu dulqaadato, waana sababta ay bahda tiraabta ugu tirsan tahay kolka qaybaha suugaanta bahbah la isu raaciyo. Dhegaystayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Dhegaystayaal, tanina waa qayb afaraad oo ka tirsan taxanaha maansada Soomaalida. Sidii aan barnaamijyadii kan ka horreeyey ku tusaaleeyey, mahmaahdu markeeda hore waa murti uu qof ku tiraabay oo waayo aragnimada uu nolosha ka helay iyo garaadka dheeraadkaa ee uu Eebbe siiyey ay ka soo ifbixiyeen. Xilliga uu isagu nool yahay dadka nool ayaa dabadeed inta jeclaysta ku dhega kuna adeegta, iyaga oo sheekadii ay ku timid iyo curiyahaba yaqaan, mar walbana magaciisa ku laraya. Muddo kolkii la joogo ayaa magaca curiyaha la iska iloobaa, marar badanna ninkii yidhi sidii uu u yidhi ayaa wax laga beddelaa oo murtidii ay xambaarsanayd uun inta lagu mintido lagu mahmaaha. Magaca curiyaha in la halmaamo ha u badnaatee, waxaa haddana jira maahmaaho aan tiro yarayn oo sheekooyinkii ay ku dhasheen weli ay bulshada Soomaalidu si wacan u xusuusan tahay. Kuwa caynkaasa inta aan lagu mahmaahin ayaa laga horraysiiyaa sheekooyinkii ay ku dhasheen. Qofka inuu yidhi loo tirinaayo oo aan magaciisa la aqoon darteed waxaa la sheegaa lab ama dhadig kuu ahaa, da' ahaan dhallinyaro iyo waayeelkii uu ahaa, ama qaybaha bulshada midda uu ku abtirsado. Hebel hebel wuxuu yidhi halkii laga odhan lahaa waxaa la yidhaahdaa ninkii wuxuu yidhi, ama naagtii waxay tidhi, ama odaygii wuxuu yidhi, ama wadaadkii wuxuu yidhi iyo wixii la mid ah. Sheekadii ay ku timid iyo mahmaahda markii la sheegana waxaa loo gondadegaa arrinta lagu xusuustay ee markaa lagu keenay. Mahmaahaha caynkaasa ee sheekadoodii la hayo curiyihiisi aynu iska halmaannay ma aha kuwa tiro yar, waxaana lagu tusaalayn karaa qaarka soo socda annaga oo mar walba waa siday ku macaan tahay sheekada iyo maahmaahda ay reebtay sheekada horraysiin doona. Waxaa la yidhi waxaa jiray bulshada Soomaaliyeed ee badku noosha ah qoys ka tirsanaa, degganaana xeeb ay kalluunka iyo wuxuu Rabbi ugu daro ay ka daban jireen. Maalin walba cirka oo xiddiga leh ayaa waxaa hawshaa isu raaci jiray odayga reerka iyo wiil uu dhalay oo barbaar ahaa, iyaga oo ku hilan qalabka xoolaha badda ku dhaqan lagu jillaabto. Dadka badda ka xoogsadaa siday og yihiin waa hawl dhib badan oo loo baahan yahay Qofka meherad ka dhiganayaa inuu dulqaad dheeraada ku tilmaanaado. Waxaa suuragal ah maalin idil iyo ka badanba shabaagtii aad tuuratay inaan waxba kuugu dhicin, dabadeedna adiga oo gacmo maran la duluglaynaya aad fiidkii gurigaaga ku soo noqoto. Hawshaas oo kale waayeelka ayaa u adkaysta oo dhabar u yeelan karee, dhallinyaradu ma jecla kumana raagto. Sidaa darteed inankii barbaarka ahaa wuxuu aabbihii la kallahaba waagii dambe ayuu baddii iyo kalluunkeediiba jinnigii isha caddaa ka necbaaday. Galabtii dambe qararka xeebta qar ka mid ah labadoodii oo dul dhakoola sugayana qalabkii ay saaka badda dhex dhigteen inay wax ugu dhacaan, ayuu wiilkii su'aal aanu filayn odaygii ku soo tuuray. Wuxuu yidhi, aabbow, aakhiro shabaag ma la dhiganayaa? Odaygiina intuu dulucda su'aasha gartay ayuu ugu jawaabay, maandhow, ninna maan la'aan meel uma fadhiyo. Taasoo noqotay maahmaah markii la sheegaayo lagu bilaabo. Odaygii wuxuu yidhi, dhallinyaradana waa tahay. Waxaa haddana la yidhi nin iyo inan uu dhalay oo reer miyi ah ayaa kaldambeed xilli daraaceed ah reerkoodii u sahmiyey. Xalay fiid hore hillaac taag darane meel uu ka bilig lahaa ayna ku odoraseen ayay saddex caanamaal kadib goor gabalgaab ah dhex joogsadeen. Si ay u ogaadaan roobka helay inta uu la eg yahay ayay qodeen, mase waa calaacal. Kuwa waaweyn oo sansaankoodu cirka ka muuqdo kob lagu sugi karo inay tahay ayuu odaygii istusay. Berri iyo saa dambe naqa soo bixi doona inay xoolaha irmaani ugu darari doonaan ayay la ahaatay. Waa la mahadiyey sowkolka inuu reerkii ku soo raraa lama gudboonaan. Ma labalabayne waxay tala kaga dhammaatay inuu ha soo raree wiilkana ciddii u diro, isaguna berrimadii uu ku furi lahaa uu u sii sahamiyo, xoolahana uu xidhyo uga sii maageero. Wiilkii oo anbabaxaya ayuu kolkaa la sii ballamay kuna yidhi, maandhow, tag oo reerka halkan ku soo rar. Habeen dambe geediga ka hor kolkii aad gaadhana waxa aad qalataan wanka weyn oo ina heblooda. Inankii oo ballantii aabbihii si wacan u xusuusan ayaa reerihii gaadhay. Wuxuuse ugu tegey isaga iyo odagu sidii ay ku ogaayeen si aan ahayn. Marka koowaad abaar bay kaga tageene intii ay sahanka ku soo maqnaayeen ayaa roob mahiigaanihi si hagar la'aan ah ugu dul habsaday. Ballidii ayaa wada ceegaagta, meeshii godan oo dhanna rah baa ka jiiq leh. Marka labaad wankii odaygu kala soo ballamay mid aan ahayn si ay isku fil ahaayeen ayaa shalay galab jeeniga midig ka duulay. Wuu jabay. Idagta waxaraha meel u dhow ayuu caws loo soo guray ku laba canlaynayaa. Inuu kamaana waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, siday xoolayaqaanka qaarkood sheegeen markii ay arkeen. Ballantii ay isaga iyo aabbihii isku ogaayeen inuu siday ahayd u fuliye mooye wax kale oo idil ayaa inankii laga indhisaabay. Wankii weynaa ee uu odaygu soo magacaabay ayuu dhegta dhiigga u daray. Intaan waagii baryinna awrtii oo rarkii u dhan yahay iyo xoolihii ayuu dhabbaha ku riday, isaga oo u wada halkii uu aabbihii ku ogaa ee roobka yari ku da'ay. Reerkii oo geeddi ahi kolkii uu u tegey wixii dhacayna looga sheekeeyey ayaa meel ay jirtayba caloolxumo oo idili odaygii isugu timi. Wuxuu isu qaatay nin gablamay inaanu waxba dhaamin. Ma wuxuu dad moodi karaa barbaarka garan waayey roobka mahiigaanka ahi halkii uu ku helay inuu reerka ku nageeyo. Wanka jaban ee aan kabayaha looga rajo qabin ninka inta arki waayey kii badda qabay gowracay, sidee buu u sinsan karaa oo dad uga dhigan karaa? Nacasnimadaas markii uu ku canaantayna waxaa barbaarkii laga waayey waxa uu isku daafaco oo aan ahayn waxaan fuliyey wixii aan aabbow ku ballannay. Kolkaas buu odaygiina hadalkii ku soo gebagabeeyey su'aal aan habaarna ka taganayn oo ahayd taladii ba'dayow sowtala kuuma dhalato, oo noqotay maahmaah dadka ku soo dhacda mar walba oo ay arkaan duruufaha kolba soo cusbaadaa ruux aanay ka fakirsiin waxna ku dhaline isaga dhaga uun hadal waa laysku ogaa wax badanise ay iska beddeleen. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii fanka iyo suugaantu halkaa ayuu maanta noogu idil yahay. Waxaad sugtaanba waa qaybta shanaad iyo tusaalayaal ku saabsan mahmaahaha sheekadoodii la hayo asii dadkii curiyey la halmaamay.
Dhegeystayaal, tanina waa qayb shanaad oo ka mid ah taxanihii maahmaahda Soomaalida. Malahayga dhaqankii hore ee Soomaalida, ceebta ugu ba'an ee qoyska la soo gudboonaataa waxay ahaan jirtay inantooda oo qaada ilmo aan aabbe loo ogeyn. Iyadana waxay u ahayd guur la'aan joogto ah, reerka ay ka dhalatayna magac xumo iyo xan aan kala go' lahayn. Gabdhaha kale ee tan garcatay ee walaalaha yihiin ayaa mararka qaarkood iyada eersan jiray oo magac xumadeeda aawadeed ku guumaysoobi jiray kuna guur waayi jiray. Inkastoo ay iyadu ceeb la'dahay, haddana waa ina hebashii garcatay walaasheed inta la isxuliyo ayay barbaartu ka qaadan jireen, kii u hanqaltaagana lagala talin jiray. Wiilasha qudhooda kii la ogaado inay walaashii wacal dhashay, nin iimaysan ayuu dhallinyarada dhexdeeda ka ahaan jiray oo la kaftankooda kuma dhiiran jirin. Gabdhaha tii uu xodxodo ugu tagaana waxay u badnayd inay quursato. Iyadoona qof harasaysan ayay ahaan jirtay, dadka intii ay wax isu galeenna way seefan jirtay. Gabadh gabdhihii hore ee Soomaalida ka mid ah markii ay arrintaas oo kale la soo gudboonaato, uma garaabi jirine nolosha ayay bulshadu u dacarayn jirtay oo sidii qof aan canceeno damba lahayn ayaa loola dhaqmi jiray. Sidaa darteed waxay isku dayi jirtay intay qarin karto inay qariso, inay cararto oo dhul aan laga aqoon ay ku dhex ambato. Waxay sido inay uurka ku disho intay galxabaar ka dharagto, ama dugaag gubahayge dad oo idil intay ka raadgadato inay kaynta ciirsi bido, dabadeedna aad libaax oo deehaansan qowlaladiisa ay ku dambayso, iyada iyo dhiciska nool ee ilmagaleenkeeda dhowaanta ku beermay. Waxay ahayd bulsho aan gogoldhaafka, sinada iyo garcashadaba dulqaad u lahayn oo qofkii lagu maleeyo aad ugu naxariis daraata. Xilliyadii lasoo dhaafay qaarkood deegaanada Soomaalida meelo ka mid ah ayaa haweeneyda la qabo oo inta foolata degdeg u umuli weyda waxay daliil uga dhigan jireen ilmaha ay dhali la'dahay ninka qaba mooye nin kale inuu ka dhalay. Iyada oo geeri iyo nolol geerida u dhow ayaa waxaa lagu qasbi jiray inay sheegto inaanu jirinba nin ay u badan tahay oo aan kii qabay ahayn. Waxaa laga dhaadhicin jiray haddii ay sidaa yeesho oo dhabtii ninkii cunuga ka dhalay ay magac dhowdo inay soo kala fududaanayso oo ay ilmuhu sahal ku soo dhaafi doonaan. Bulshadii xilligaas ee tabtaa u dhaqmaysay ayay inan yari ku dhex garcatay. Gabdhihii ay asaagga ahaayeen wixii ay markaas oo kale u bareeri jireen way ku dhici weyday. Waxay malaha ka fulayowday dhuunkaal intay magowsato inay isku disho iskuna dhimato. Waxay ku go'aansan weyday inay nafteeda habar dugaag u hibayso. Maxay yeeshay kolka? Waxay ku tashatay intii ay qarin kartana inay qariso, reerahana ay sideedii hore isaga dhex joogto. Tu kale oo walaasheeda korna uga weynayd ayaase gabadha waxaa ku soo kordhay hagaag u garatay. Waxay la sheekaysato iyo waxay xuuraantaba ugu dambaystii runtii ayay ka ogaatay. Waxay u qiratay ilmo nool oo aan meher xalaala ku beermin inay uurkiisa leedahay. Waxay u raacisay, walaaley hay sheegin. Codsigaas oo ay iina kaga jawaabtay, anigu ku sheegi maayee 5 bilood yay ku sheegin, oo noqotay maahmaah la xusuusta mar walba oo lala kulmo ruux ay la tahay inuu qarin karo amaba ay dadka kale u qarin karaan arrin uu isagu eedeeda lahaa oo kollay gadaalka uu eelkeedu soo ifbixi doono iyada oo aan cidina dabool saari karin. Isla xilliyadaas aan hadal hayno, dumarkii iyo raggii hore ee Soomaaliyeed waxay ka dhowrsan jireen inay carabka ku dhuftaan laboodka iyo dadigoodka dareenka isu soo jiida ee jacaylka la yidhaahdaa inuu hayo amaba haleelay. Si kasta ha isu rabeene, dhif bay ahayd ama maba dhici jirinba meel fagaaro ah in jacaylka heble ama jacaylka hebel af muggii lagu qirto. Iska daa laba ruux oo isu cusube, ninka iyo haweenayda tobanka isu dhalay ayaan marna waa ku jecelahay dabdahooda lasoo marin karin. Ninka haddii waxaas oo kale laga maqlo, silicsani iyo liidnimo ayaa lagu xaman jiray. Dumarkana waxay ku cambaarayn jireen nin jacayl oo bulshadaas iyada ah aan gogoldhaaf waxba uga sokayn.
Xataa maansayahanadeennii raacatada ahaa kuma dhiiran jirin inay hiddaha ka bayraan. Sidaa darteed ayaa maansada jacaylkaa loogu sheegi karaa ujeedooyinka maansadeenna midda ugu baaxadda yar. Waxay tiro lahaayeen jacayl dhaba wax ku alaladay maansadoodana aan kala xishoonin waa Raage Ugaas iyo Weerar Bulxan oo nooga tegay gabayo qurux badan oo haddii aanay ka sarrayn la garab dhigi karo maansada caalamiga ah ee dareenka jacaylka lagaga hadlay. Xilligaas isaga ah ayaa isxidxidasho dheer kadib waxaa la isa siiyey inan iyo inan. Meherkoodii iyo aqalgalkoodii oo biyogu ku mudaysan ayaa inankii waxaa lagu daray cod dhallinyaro badan ka kooban oo godob hore reere ka hayay lagu duuliyey. Dhiig iyo geelba waa u duuleene rabbigarabkoodii ayuu ka baxay. Inta laga dignayn helay ayaa wax la dilay, wax la dhaawacay iyo wax la baqay eryey laga dhigay. Fiiggii jabkaas ka nabad galay qaar ka mid ah oo goor galabgaab ah reerihii yimi kolkii la waraystayna waxay tiriyeen raggii laga dilay, waxayna ku dareen bila ka hor barbaarkii gabadha la siiyey guga dhowna la aqalgeli lahaa. Gabadhiina geerida barbaarkeeda markay maqashay ayay ishayn kari weyday. Dareenkeedii dhabta ahaa ayay qarin kari weyday. Ilmadiibaa iyada oo aan is ogeyn indhaheeda ka soo burqatay. Markii dambena yaan lagula yaabin intay malaha istiri ayay aqalkii hooyadeed dalaq tiri oo boohin iyo baroor af labadii yaadha. Aabbaheed oo meelaha ka dhowaa ayaa inta u galay weydiiyey waxa ay la barooranayso. Iyada oo weli hiqiq leh ayay sababta runta ah ileen ma sheegi kartee waxay tidhi, aabbow, orgigii ina heblood ahaa sow shalay dawaaca ma cunin. Dhegaystayaal, tani waa qaybtii lixaad taxanihii mahmaahda Soomaalida, waxayna ku saabsan tahay mahmaahda qaarka la garanayo sheekadii ay ku soo baxday, ha yeeshee aan la aqoon ciddii laga maqlay markii ugu horreysay ama tiri. Labada qof ee qoys kasta tiirdhexaadka u ahi waa aabbaha iyo hooyada. Waxaan haddaba cidna ka qarsoonayn inay jiraan howlo uu mid waliba gaar u leeyahay oo weebaweyne u fududeeyey markii uu abuurka aadanaha guddoonsaday. Howlaha muruqa u baahan amaba nolosha halis gelin kara ragga ayaa lagu halleeyaa saa isagaa ka bixi kare. Haweenkuna dhinacooda waxa ay ku taagan yihiin howlaha hoose ee reerka oo inkastoo aanay muruq badan u baahnayn, halis badanina ugu sugnayn, aan iyaga mooye cid kale oo u beerdhigi kartaa jirin. Markaa sidaas leeyahayna waxaan maskaxda ku hayaa qoyska Soomaaliyeed, gaar ahaan kii reer miyiga ahaa ee sayga iyo afada ay howluhu sida caddaanka ah ugu qaybsanaayeen. Haweenayda howlaha hoose ee reerka kuwa aan loogu tegin waxaa ka mid ah korinta carruurta. Waa hawl dhib badan, raggana waxaa ka garaabi kara oo keliya ninkii intay afadiisu umulraacday isaga iyo kii ama tii ay dhashay ay ismuteen rajaha koriyey. Aabbuhu waa kaaliyahune, hooyo unbaa carruur korin karta oo iyada oo aan huh iyo hah toona odhan garab aan indhaha kala hayn barbaar ka soo saari karta. Inkastoo ay arrini sidaa tahayna, waxaa jira rag Soomaaliyeed oo aan taa dumarka ku tixgelin, una haysta kaalinta ay iyagu qoyska kaga jiraani inay midda dumarka ka culus tahay, reerkuna uu iyaga qura ku taagan yahay. Waa ragga mar walba dumarka dhaliila oo iyaga iyo carruurta xagga garaadka indho qura ku wada eega. Raggii sidaas ahaa nin ku jiray oo reer miyiga Soomaalida ka mid ahaa ayaa waxaa beri ka ilheshay haweenay u dhaxday oo uu doqonnimo ku caayi jiray mar walba oo uu u fiirsado sida ilmaha ula dhaqmayso. Wiil aan weli gugiisii hore dhammaysan ayay haysataa. Hadduu aqalka u dhex jiifo, hadday xambaarsan tahay iyo hadday naaska u dhigaysaba, intaba waa la hadlaysaa oo sidii qof weyn bay ugu sheekaynaysaa. Mar intay su'aal weydiiso ayay jawaabtii uu odhan lahaa intay dheh tidhaahdo iyadu u tidhaahdaa. Marna waa kilkilaysaa oo af aan ilka lahayn intuu banneeyo ayuu qosol dhagdhag leh ka wareeya. Mar isaga uu hurdo intay ku foorarsato ayay uga warantaa waayaha reerkooda ama dhacdo maantaa cusub oo ay maqashay. Hebelow, waa adigan iska hurdee, waxa dhacay ma moogtahay intay ugu bilowdo ayay wixii dhacay oo teelteela af carruureed ugu sheegtaa. Markuu ooyo way u heestaa oo jacaylka ay u hayso dhagaha ugu shubtaa, cimri dheer iyo rag oo idil oo ka soo baxana way ugu ducaysaa. Markaas buu aamusaa oo sidii waxa ay leedahay qof garanaya xaggeeda u soo wada jeestaa. Cabbaar kadibna kor iyo hoosba inta ka xasilo hurdo dhag yidhaahda.
Ninkii iyada qabay waxaa oo yili way la siloonaayeen. Wuxuu rumaysnaa carruurta oo lala hadlaa carruurnimo uun inay tahay. Iyada oo canugga la hadlaysa markuu arkaba wuu caayi jiray, wuxuuna ku tilmaami jiray dhallaamo isarsita iyada iyo wiilku inay yihiin. Wuxuu garan kari waayey sabab loola hadlo ilmo dadab ah oo af kala daaya aan hooya iyo aabbana weli baran. Maalintii dambe ayuu ku tashatay inay iyadu ka gar leedahay inay tusto oo dhaleecayntiisu ay gardarro ku tahay. Waxay goosatay maalin gelinkeedna Allaha ka dhige isaga iyo wiilka yar inay isaga tagto. Oo sideebay yeeshaa? Suuragal ma ahayn dhaqankii reer miyiga Soomaalida ilmo da'daasa inay hooyadu aabbaha uga tagto. Ninkii yeelaana wuxuu ahaa nin dumarka ku tirsan. Neef la qalo, ari la liso, iyo isaguba ha dhalee ilmo yar oo la hayo, saddexduba ma ahayn waxyaaba ninkii Soomaaliyeed ee xoolo raactada ahaa laga fili karayay ama ay cid kalaba la dhici karaysay. Sidaa darteed bay haweenaydii inta wiilkii seexisay ninkeedii oo geed harsanaya ugu tagtay kuna tidhi, reerahaas muuqda ayaan riyo iiga goosmay ka soo soocanayaa, degdegna waan u soo noqone, wiilka iiga warqab, hadda waa hurdaaya hadduu tooso. Haweenaydii oo aan weli indhihiisa ka qarsoomin ayay boorinta wiilku dhegihiisa ku soo dhacday. Dan uma ogelin, sidii waxaan maqlayn buu iska dhigay. Marba marka ka dambaysa boorinta wiilku waa sii kordhaysaa. Dumar iyo carruur uu u diro ayuu hareeraha ka eegay, mase isaga mooyee qof kalaba carrada kama dhowa. Mar kale ayuu iska dhagatiray, isaga oo filaya kolkuu daalo inuu iskiisaga aamusi doono. Waabase ka sii daray. Wuxuu is yidhi, war waxaani wax ka badane armaa wiilka bahal qaniine. Kolkaas uunbuu xagga aqalka uu ka ooyaayey u dhaqaaqay oo inta u galay halkii uu jiifay kor uga soo qaaday, jilbahana si qaabdarra ah ugu dulqotomiyey. Waabase ka sii daray oo imaanshihii aabbe boorin buu ku sii qaaday. Mar wuu la sala joogsadaa, mar wuu la fadhiistaa, marna wuu la socsocdaa. Markuu si walba ku aamusan waayey ayuu isaga oo afadiisii u naqsanaya wuxuu isweydiiyey, war wuxuu sidee bay qofkan u hayn jirtay? Bal waa tii la hadli jirtaye aan aniguna la hadlo, doqonnimo baa laga war doonaaye. Kolkaas buu canugii oo beerbararay magaciisii ugu yeeray oo hooya waa soo socotaa ku yidhi. Haddiiba boorintii waa yaraatay. Markuu arkay inuu hadalku wax tarayo ayuu u dhulwaayey oo sidii hooyadii ugu humbaalayn jirtay ugu humbaaleeyey, xigtihii ay ku aamusiin jirtay midoodna ugu celceliyey. Kolkaas buu si yidhi oo agaag dhabtiisii ugu xasilay. Casarliiqii kolkay ahayd ayay haweenaydii soo noqotay oo aqalkii tallaabo aan sharqan lahayn ku soo hortoogsatay. Waxay maqashay ninkii ku caayi jiray oo wiilkii gabanka ahaa u sheekaynaya, mar walbana sheekada dhex gelinaya weedha ah nin hayaaba hadal, nin hayaaba hadal, oo inay iyadu ka gar lahayd markhaati u ahayd, noqotayna mahmaah korinta dhallaanka cashar lagama maarmaana ka bixinaysa. Cashar ayaa baraya ilmaha yaryari inuu sida dadka waaweyn sheeko iyo la hadalba u baahan yahay. Dhegaystayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo.
Wuu mahadsan yahay.
Dhegaystayaal, waa qaybtii toddobaad taxanihii maahmaahda Soomaalida. Welina waxaannu wadnaa tusaalayaashii ku saabsanaa maahmaahda sheekooyinkii ay ku soo baxeen lahayo. Bulshada ugu filan yihiin dartood ayaa lagu weyneeyaa, kuwaasoo ay ka mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka ah, ka jawaabidda wixii bannaan iyo wixii xaaraan ah, wacdiga iyo qeexidda sida ugu wanaagsan ee Eebbe loo caabudo, isu meherinta ragga iyo dumarka isguursanaya, qur'aanku akhrinta wixii buka, u xirsixirka reeraha iyo xoolaha, iyo dhammaan wixii waxaa la mid ah ee culimo mooyee aan caamadu waxba ka aqoon. Markay soo muuqdaan ama dikirsanaantooda meel fog laga maqlo, fadhiga ayaa looga kici jiray oo xoolaha reerku haysta neefka ugu shilis ayaa loo loogi jiray. Cidda ay martiyaani cid ay baraka u soo hoyatay ayay isu haysan jirtay. Intii ay la joogaanna wixii ka soo oodma oo masalooyin diineed ah ayay caamada ka jaahil bixin jireen.
Maalinta ay tegayaan waxay u badnayd xoolo nool oo ay kaxaystaan in la guddoonsiiyo. Nin habaaran mooyee nin kalena codsigooda kuma gacan sayri jirin. Waxay bulshadu u haysatay inay wadaadadu yihiin koox cabsida Eebbe ku weyn tahay oo wixii ay ka durraansadaan ka heli og, ciddii ay u duceeyaanna laga aqbalo. Arrintu guud ahaan sidaa ha iska ahaatee, haddana mararka qaarkood waxay bulshadu dareemi jirtay ragga qaar huga culimmada ku mariiman oo tusbaxa iyo kitaabka aan gacantooda waana laga waayin, isla markaasna aan cabsida Rabbi ku weynayn. Muuqa culimmada ha lahaadeene sida caamada ayay u dhaqmaan oo boolidana kama caaganaadaan, wixii uu Eebba reebay inay ku dhacaanna caana uma ka badan. Uur iyo af kala duwan markii lagu hubsadana quursiga culimmada toosan ayay dibadyaal u noqon jireen, xanta caamaduna waa u dheerayd. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo jihaadka ka sokow qudhiisu ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee qarnigii 19aad iyo horraanka kii 20aad dalweynaha Soomaalida ka soo caan baxday, ahaana nin deeqsi ah oo si gaar ah wadaadada ugu roon, ayaa gabayadiisa midkood wuxuu inoogu sheegay sida uu ula kala dhaqmaayo wadaadka dhabta ah ee waddada toosan ee Eebbe ku socda iyo wadaad iska yeelka shisheeyuhu ku adeegto ee dharka mooyee aan culimmada meel kale ka saaweyn. Wadaad ina Walaban la odhan jiray isagoo maskaxda ku haya ayuu sayidku yidhi: wadaadkii kitaaba leh inaan wanu qalaa weeye walanqihiyo dhaydaba inuu walamsadaa weeye weylaalis meel wacan, inaan ugu waraa weeye ina Walaban oo kale, inaan wagar iraa weeye wax isii hadduu yidhi, inaan waran daraa weeye wacelkaas cadaabeed inuu weera yahay weeye. Wadaadada danaysiga silloon lagu bartaay badanaa bulshada kuma dhex qarsoomaan. Markii magacooda la soo qaado iyo markii la arkaba farta ayaa lagu godaa. Caamaduna sheekooyin dhacay iyo kuwo aan dhicinba way ka warisaa, maahmaahna way ka reebtaa. Malahayga la wada maqal gabadhii gashaantida ahayd ee iyada oo wadaadadu ragga kala sarreeyaan uu goor habeen ah wadaad iskayeelku ku soo guureeyey, dabadeedna ula yimid dhaqan aan caamadana ku badnaan jirin, culimana ay ka caaganayd. Habeenkii oo idil yaab iyo filanwaa waxay la leedi weydaba waaguu kalkuu u bariyey waa gashaantidii dumarka iyo hablihii ay isku ayniga ahaayeen kula kallahday weedhii halhayska noqotay ee ahayd ileen wadaad waa nin, taasoo ay ula jeeday hadday hortii wax kale u haysatay wadaad raggii kale ee ay tiqiin la masa ah lana dhaqan ah inay xalay la kulantay. Wadaadada kuwa barbariiqda ee dantooda iyo xaqa dhinaca dantooda u xagliya waxay Soomaalidu ku tusaalaysaa sheekooyin badan oo maahmaaha ka hareen, labada soo socdaana ay ka mid yihiin. Sheekada hore waxay ku saabsan tahay wadaadkii ninka buka oo muddada dheer dhulyaalka ahaa reeraha inta ku maqlay ku carraabay. Intii aanu aqalladii iyo halkii uu ninku ku xanuunsanaa soo gaarin ayuu soo dhex maray arigii reeraha oo meel aan xidhyihiisii ka fogayn mayracanaya. Riyo iyo ido, orgi iyo wanan, sabeeno iyo ceesaamaba si wacan buu indhaha ula raacay. Wuxuu cabbaar ku dheegagay una bogay wan idaha ku jiray oo joogaa ah galaalaana, badhiduna intay ballaarkii ka badatay ay xaglaha ku dhowdahay. Isaga oo aan is ogeyn ayuu candhuuf ay hamuuni ka keentay jug siiyey kuna taamay neefkaas inuu caawa hilbo ka cuno. Reerkii markuu gaaray oo rag iyo dumar wixii joogay ay isnabdaadiyeen ayuu ka waraystay ninkii ka xanuunsanaa siduu ku dambeeyey. Waxay u sheegeen inuu shalay iyo maantaba ka soo daraayey, waxayna ka codsadeen inuu u galo oo isagaa sheekhahe wixii lagula tacaali lahaa uu u sheego. Isna wuu yeelay oo ninkii ayuu u galay. Wax yar kadibna intuu ka soo baxay ayuu xigtadii sugaysay wuxuu ku yidhi: waxaa u daawo ah wan galaalan oo isla caawadan laga fuudsiiyo iyo qur'aan intaas iyo intaas ah oo berri lagu bilaabo, saa dambana lagu dhammeeyo. Wadaadkii inta meel la fadhiisiiyey oo caana loo keenay ayaa raggii nin ka mid ah arigii loo diray si wankii galaalaa ee wadaadku sheegay uu uga keeno. Show wananka galaalan ee adhiga ku jiraa miduun ma ahee waa badan yihiin. Show kuwo waaweyn iyo kuwo aan baraar waxba dhaaminba waa leeyihiin.
Wan yar oo galaalan oo aan ahayn kii wadaadku madaxa ku hayey ayuu ninkii la dirayna la soo orday. Waana gar oo inuu wan yahay iyo inuu galaalan yahay mooye, da'diisa iyo shishlaantiisa midna isba carrabka kuma dhufan. Wadaadkii oo halkii gugasha loo dhigay weli fadhiya ayaa wankii la horgeeyey si kii loo baahnaa inuu yahay looga hubiyo. Isna wuu gartay galabta midkii uu adhiga ku soo dhex arkay inuusan ahayn. Talaa ku caddaatay. Tilmaamihii uu reerka u sheegay waa leeyahay oo wanku waa wankii, wankuse wankii ma aha. Waxaa la yidhi wax kale oo uu yidhaahdo inta laga madoobeeyey ayaa waxaa afkiisa ka soo booday subxaana Allah, bal intuu la eg yahoo galaalan yahay, oo noqotay mahmaah la xusuusto markii la arko wax la filaayey oo inta baaqsaday wax aan la filayni ka soo soka mareen. Sheekada labaadna waxay ku saabsan tahay wadaadkii nimanka dacwada isu haysta u garnaqay oo inta kitaabada u furfuray xukunka riday, isla goobtiina isla dacwadii inta ku noqday xukun kale ka soo saaray markuu ogaaday isaga qudhiisu dhinacii eedda qaaday inuu ka mid yahay. Waxaa la yidhi nin baa beer tabcaday, dabadeedna masago fiican ayaa uga baxday. Isaga oo aan weli goosan ayay inta soo gashay waxaana ka dhigtay lo aan lala joogin oo meel aan u dhoweyn ka soo fooftay. Ninkii beerta laga cunay iyo kuwii lo'da lahaa ayaa dabadeed arrintii ku kala bixi waayey oo hadalkiina ka taagtaagmay. Raggii halkaa joogay ayaa markaa labada dhinac kula teliyey inay shareecada iyo diinta Eebbe ku kala baxaan. Waxayna farta ugu fiiqeen wadaad geyiga wax ka degganaa oo halka wax ka dhaceen aan reerihiisu waxba qumban ka fogeyn. Markii loo warramay dhinacyadii ishayeena uu si wacan u dhagaystay ayuu nin meesha fadhiyey waran uu sitay inta ka qaatay dhulka ku joojiyey, xukunkiina ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi waxaan xukumay lo'da beerta cuntay nimanka lihi warankaas jooggiisa oo masago ah inay siiyaan ninka beerta leh. Hadalkii oo aan afkiisa ka dhammaan ayaa qoladii lo'da lahayd nin ka mid ahi wuxuu la soo booday, sheekhow, hadda lo'da beerta cuntay taaduna waa ku jirtaayo ogow. Markaas buu inta warankii laacay dhulka jiifiyey oo xukunkiisii hore inta mid kale ka dambaysiiyey intii dhegaysanaysay wuxuu maqashiiyey la jiifiyaana bannaan, oo noqotay mahmaah markii garsoor xumo la dareemo xusuusta Soomaalida ku soo dhacda lagana hormariyo wadaadkii wuxuu yidhi. Dhegaystayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaantu maantana halkaa ha inoo joogo. Waa inoo dhegaystayaal, tanina waa qaybtii sideedaad taxanihii mahmaahda Soomaalida. Welina waxaannu wadnaa tusaalayaashii aannu ka bixinaynay mahmaahda sheekadii ay ku baxday lahayo ha yeeshee la iloobay ciddii curisay ama tiri. Marnaba waxaan muran la gelin karin koritaanka carruurtu inuu ugu wacan yahay marka aabba iyo hooyaba ay u wada joogaan oo jacaylkooda iyo daryoolkooda diyaarka ah ay ku hoos barbaaraan. Ilmaha labadooda isla helaa wuxuu ku koraa caafimaad ooga iyo mid maskaxeed oo markuu nolosha waayeelnimo dhex muquurto wax weyn ugu fillaada uuna u aayo. Waxay u badan tahay waalidkiis oo dhagadhani canuggii ay soo wada koriyeeni inuu isku kalsooni iyo geesinimo la weynaado marka la barbar dhigo kii yaraan ku agoontoobay ama ku rajoobay ama ay labada guuldarraba isu raaceen. Iyada oo labadooduba ay sidaa lagama maarmaan u yihiin ayaan haddana aabba iyo hooyo la isgarab dhigi karin, gaar ahaan heerarka hore ee koritaanka inta uu ilmuhu maraayo markuu dhasho ilaa marka uu 10 jirsanayo. Heerarkaas iyaga ah hooyo lala mid maaha. Inta badan aabba waa maqan yahay oo xoolaha iyo hawlahooda ama sadcaal ganacsi ayuu qoyska uga fogaadaa. Qofka canuga ka warqaba ee cudur iyo caafimaad wixii uu ku sugan yahay la socotaayo waa hooyada. Iyada ayaa wax siisa. Iyada ayaa bal inuu baahi ku seexday markuu seexdo bogga iyo beerka ka taabata. Iyada ayaa hadal iyo hadaaqba barta, socodkana ku tacliimisa. Iyada ayaa wixii u daran u sheegta, wixii u roonna ku hanuunisa. Markuu ooyo iyo markuu farxaba waa halka uu ku soo ordo. Waa gaashaan adag oo tabaryaridu intay hayso bela oo idil uga gudban. Dulucdu waxay tahay haddii aanay kollay labadoodu u wada joogayn, waxaa canuga u roon inuu agoontoobo intii uu rajoobi lahaa.
Iyaga oo muluq ah oo dhabta iyo dhabarka lagu hayo, carruurta inta rajowda ka noolaataa waa nasiib badan yihiin. Aabbahoodna Allaha ka dhigay xanaanadii hooyo cid u haysa ma helaan, wax halkeedii u geli karaana ma jiraan. Si ay haddaba ilmahaasi daryeel habboon u helaan, waxay Soomaalidii hore u soo rogtay dhaqanka xiskiisanka la yidhaahdo. Hooyadii carruurta rajada ah ka tagtay walaasheed ayaa aabbihii la siiyaa si ay gabbaad ugu noqoto carruurtaas ay habaryarta u tahay, kuwa ay dhali doontana u walaal noqon doona. Taasina waa haddii ay carruurtaasi nasiib leedahay oo habaryartood loo guursado. Haweenaydii dhimatay gabar walaasheeda oo lagu xiskiisamaa haddii aanay reer xididkii u joogin, wuxuu aabbuhu carruurtaas rajowday u geyn jiray haweenka kale ee uu qabo middood haddii ay jiraan. Haddiise aysan jirin oo haweenaydii ka dhimatay uu xilo ka lahaa, naag cusub oo ilmaha rajada ah la korisa ayuu u guursan jiray. Iyada oo kuwaas haysa ayay iyaduna kuwo kale dhashaa. Markaas baana kuwii rajada ahaa dhibaatadoodu bilaabataa. Sida Soomaalidu badi u rumaysan tahay, aayada waxaa lagu xantaa ilmaha uu ninkeedu dumarka kale ka dhalo oo ay hayso inay gacan bidixayso ama aysan u roonaan. Ilmahaas iyaga ah hooyo dhimatay ha ka tagto ama haweenay la furay ha laga reebee, waxay markay koraan u badan yihiin inay aayooyinkood ka sheegtaan, siyaabihii ay ula dhaqmi jireenna ku eedeeyaan. Inkastoo aysan dhammaantood sidaa wada ahayn, haddana waxaa aayooyinkaa lagu xantaa carruurta rajada ah ee ahayaan inay hawsha ku badiyaan oo ay iyaga wax walba u diraan, inay dilaan oo inta odagu maqan yahay ay garaacaan, odaygu markuu soo hoydo inay ku diraan oo gafaf aysan gelin u maleegaan, caano iyo calalis waxa carruurta la siiyo inay ku yareeyaan. Haddii kuwaas iyo kuwa ay iyadu dhasha diriraanna way u garab goryeeyaan oo kuwooda u hiiliyaan. Waxaa ka daran dagaal maskaxeedka kale ee carruurta rajada ahi ay aayooyinka haya qaarkood ka mutaan. Waxaa lagu eedeeyaa inay kuwaasna doqomo wada salleella ah inay yihiin dubaaqooda ku beeraan, kuwa ay dhaleenna diricyo miidhan oo geesinimo iyo caqli meel dhigtay ku tilmaamaan. Maxaa sidaas ugu wacan? Iyaduna waa su'aal meesha ku jirta oo culimmada nafta jawaab uga baahan. Silica iyo saxariirta canuga yar ee rajooba uu aayadii ka mudan karo waa aayo xun haddii ay tahay. Waxaa inoo muujiyey hormuudka maansayahanada Soomaalida Raage Ugaas oo gabayadiisii jacaylka ahaa midkood ku yidhi: sida inan yar oo hooyadeed aakhiruu hoyatay oo aabbaheed aqal mid kale meel ilayna seexshay, hadba waxaan la urugoonayaa uurku taallada. Sheekooyinka gacanbidaxaynta aayooyinka ku saabsan waxaa ka mid ah middan soo socota ee la wariyey inay dhex martay wiil yar oo rajay ah iyo aabbihii. Waxaa la yidhi inan yar oo gabannimo ku rajoobay ayaa aabbihii wuxuu u geeyey haweenay kale oo u dhexday. Meesha la joogaa waa miyi, waxaa la haystaana waa caanaha oo maalintiiba 2-3 jeer carruurta la siiyo. Waa sid la yaqaan oo canug waliba og yahay goorta la siin doono iyo tirada la siin doono. Rajaygii wuxuu dareemay caanaha ay aayadii siisaa maalinba maalinta ka dambaysa inay sii yaraanayaan. Haruub kala baran ama qarmadoobe ah ayay isaga ku taagtaa, halka kuwa ay iyadu dhashay haruubkoodu wuu milaalan yahay oo xoorta caanahoodu ay meel fog ka muuqato. Rajagii waa fakeray, wuxuu fala ayuu garan waayey. Hadduu iskala hadlo wuxuu ka baqay inay aayadii disho ama ay ilmaha kale ku dhex caydo, dabadeedna ay ku oriyaan. Wuxuu ka cabsaday inay ku ceebayso inuu hunguri badan yahay amaba uu cir weyn yahay. Labadaa tilmaamood oo yar iyo weynba Soomaalidii hore ee reer miyiga ahayd in lagu sheego aysan jeclaan jirin. Galabtii dambe ayuu u tegey aabbihii oo duleedka reerka meel ah awr uu soo hooyey ku dabraaya. Waa u dhowaaday, odaygiina inta madaxa u salaaxay ayuu weydiiyey waxa uu rabo. Kolkaas buu ku yidhi, aabbow, waxaan adigana wax kaa dhibin, anigana wax ii ah, aayaday ma ii odhan. Culayska hadalka isaga oo la yaaban ayaa odagiina la soo booday, oo waa maxay? Kolkaas buu yidhi, wiilka haruubka u buuxi ku dheh. Taas oo noqotay maamaha la soo qaato kolkii laga sharqamiyo rajay waxa aayadii ka haysta.
Haatana dhegeystayaal, waa barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Waxaa inoo soo jeedinaya Axmed Faarax Cali Idaaja.
Dhegaystayaal, Tanina waa qaybtii sagaalaad taxanaha mahmaahda Soomaalida barnaamijyadii aan kaga hadlaynay, waxayna ku saabsan tahay maansayahanada iyo adeegsiga maahmaahda. Taxanahan qaybtiisa koowaad sidii aan ku soo xusay waxaa jira meelo maahmaahdu ay maansada ka salsallowdo sida qaafiyadda iyo habdhaca. Taas ka sokow waxaa jira xiriir kale oo ay labadu leeyihiin, kaasoo ah hal abuurrada Soomaalida oo in badan maahmaahaha caanka ah maansadooda ku darsada. Sidaynu ognahay, geed joogga ama geedka hadalka doodaaga ahi wuxuu hadalkiisa ku badiyaa maahmaahiba maahmaahda ay ka quluud iyo murti badan tahay. Taana wuxuu uga gol leeyahay ujeeddada dooddiisa in madaxa loo ruxo lagana rumaysto. Tabtaas oo kale ayuu marmarka qaarkood hal abuurkuna maahmaahda u adeegsadaa, isaga oo taas ka filanaya waa runtii dadka kolba maansadiisa dhagaysanaya inay yidhaahdaan, dabadeedna farriimihiisu ay maankooda ku xasilaan. Inta badan hal abuurku maahmaahda oo sideedii ah tixihiisa kuma daree wuu farsameeyaa. Mar wuu furfuraa oo macnihii ay xambaarsanayd ayuu ku sheegaa erayo uu leeyahay. Marna gogoldhig gaaban intuu ka hormariyo ayuu iyadii oo la garanayo markhaati ka dhigtaa. Sideedana waa la kala adeegsan og yahay oo gabayaaga farshaxanka ahi maahmaahda ayuu tixdiisa ku mili karaa, dabadeedna aad ba ha loogu fiirsadee waa la kala sooci kari waayaa markaas oo waxa oo idili ay noqdaan curis uu isagu leeyahay. Aanu horraysiiyo mahmaahda caanka ah ee ay Soomaalidu tidhaahdo doofaar ficil la'aan baa lagu cadaabaa. Hase ahaatee sidii ay maansayahanada u adeegsadeen inta aanan hoos ugu daadegin, bal doofaarka qudhiisa aan ereya ka idhaahdo. Waa nafley jaadad badan ah oo muslimka iyo yuhuudda maahee dadka kale uu xoolo ahaan u dhaqaalaysto. Kan Soomaaliya jooga wuxuu leeyahay guud yar iyo gana waaweyn, kolkuu ordaayana dabada ayuu kor lig u siiyaa. Dadka qaar karkarre ayay u yaqaanaan, qaar kalena waxay ugu yeedhaan khansiir oo ah eray afka carabiga ka soo jeeda. Hilibkiisu muslimka waa ka xaaraan, taasina waxay cuskan tahay suuradda shanaad ee Qur-aanka kariimka ah aayaddeeda saddexaad, halkaasoo uu noolahaasi ku xusan yahay isaga oo ka mid ah 13 waxyaabood oo inay xaaraamoobeen isku mar uu eebbaweyne aadanaha u sheegay. Malahayga xaaraantaas uu yahay ayaa doofaarka iyo Soomaalida muslimkaa isnacsiiyey. Aad ayuu reer miyigu u necab yahay, isaga oo raxan ah markuu ka soo horbaxana way dhagxiyaan, cayradana ugama turaan. Nacaybkaasi wuxuu Soomaalida geyeysiiyey adduunka inta la joogo noolahaas inay hagardaamo ugu dadaalaan, agahoodana ka dheereeyaan. Ka sii darane aakhire haddii la tagana waxay ugu dardaar wariyaan in la naari doono oo sida makastada kale aan isaga carcaraafka lagu hayn doonin. Maxayse tolow arrinta dambe u cuskadeen oo daliil ah? Jawaabtu mahmaahda ayay ka muuqataa, siday qabaanna waa ficilli'idiisa sababta uu cadaabka ku galabsaday, halka wax magaratada kale ay ka badbaadi doonto. Taas si ay inooga dhaadhiciyaanna waxay sheekayaqaanada Soomaalidu ku warramaan laba jeerba ficilli'ida doofaarku inay caadiyaal tahay, cid walbana ay u muuqan karayso. Marka hore waxaa la yidhi kama ficiloodo dhadiga isaga u asoolan ee oorida u ah haddii doofaar kale uu ka soo damaaciyo kana kaxaysto. Marka labaadna isaga oo raxan ah haddii ku ka mid ah dugaa kala haro, inta kale uma diirnaxdo, dibna uma dhugato, wayna isaga cararaan, kii oo la hiigaayo hiilkoodana u cabaadaya. Soomaalida oo ah bulsho toltol ku dhisan, had iyo jeerna u dagaalantaa, waxay aad u tixgelisaa ficilka iyo isu soo hiilinta. Qofkii laga waayana waxay ku maleeyaan inuu dabeecad doofaar leeyahay. Sidaa darteed iyaga oo macnahaas maanka ku haya ayay maansayahanada Soomaalida qaarkood mahmaahdan ugu soo darsadaan tixahooda mar walba oo keli ama koox ay cid kale ficil darro ku haaraamayaan. Samatar Baxnaan oo ahaa gabayaa da'dii hore si walba ugu tirsan, hase ahaatee isaga oo aad u cimriyey dhowaan soo gaaray geeriyoodayna sannadkii 2000, ayaa wuxuu mahmaahdaa ku darsaday gabay uu u tiriyey Cismaan Baxnaan oo walaalkiisa. Laba dumar ah oo raggii qabi jiray ka dhintay ayuu Samatar iska daba guursaday isaga oo aan dumaashooda lahayn. Taas oo kalena Soomaalidu waxay u taqaan dumaaldhac, xeerar bayna ka leedahay. Haweenkaas oo kale hadba dumaashooda ragga iska leh ayaa waxaa la siiyaa xoolo samirsiis ah, waxaana looga qaadaa isaga oo aan gar u lahayn kolba kii guursada. Labada jeerba guurtidii garta naqday waxay Samatar ku xukuntay inuu bixiyo geel ganaaxa, isna wuu yeelay. Dhaqan ahaanna sidaas bay dumarkii ugu xalaaloobeen.
Waxaase jirtay inta aanu xoolahaas bixin inuu u tegey Cismaan oo walaalnimada ka sokow arrimaha guurka iyo ganaaxaba ay xeer ka lahaayeen, inay iska kaaliyaanna uu axdi uga yeel. Wuxuu ka duraantay geela lagu xukumay inuu la bixiyo, taasoo markaas aanu Cismaan ka garaabin. Ha yeeshee gugii xigay ayuu mar kale isla sheekadii ula tegey. Wuxuu weydiistay inuu wax ku soo celiyo, isaga oo weliba abaal hore ku tirsanayey, lana bixiyey geel xaal ah oo lagu xukumay jeer Cismaan qudhiisu haweenay rag kale u doonanayd uu ka guursaday. Moogganna siduu Samatar ku warramay, wuxuu Cismaan soo siiyey hal duq ah oo badha ah oo naasaha horaadada mooye aan dambeedo lagu ogeyn. Dabac baa la odhan jiray, hashii nirig bay dhashay, waxaana la isu daayey iyada iyo hooyadeed oo cid kale caana uma doonan jirin. Maalintii dambe ayuu Samatar Dabac u gebiyey. Wixii ay ahayd ayuu ku tilmaamay. Ujeeddadiisa iyada way dhaafsiisanayd oo Cismaan buu tixda ula dan lahaa. Cismaanna wuu gartay, wuuna ka carooday, wuxuuna kaga jawaabay tix hashii uu bixiyey ammaanteeda ka sokow uu Samatar ku eedaynayo dumaaldhaca uu hiddaha ka dhigtay iyo uu hanqaltaagga dumarka aanu mutayaha u lahayn ee dharaar walba uu u tafaxaydan yahay. Meerisyadii halqabsiga noqday ee tixdii Cismaan ku jiray waxaa ka mid ahaa: weligaa dumaalkaa fog baa duub u xirataaye, dadkuna haatan waa yaaban yahay daqaqankaagiiye, daniina kuuma keenine, adaa doonta eedaha eg. Kolkaas ayuu Samatarna tiriyey gabay aad u culus oo nin dallagan ay bulshadu u bixisay. Dhaqankiisa xagga guurka markuu daafaco ayuu walaalkii Cismaan wuxuu ku haaraamayaa inuu yahay nin aan walaalnimadu waxba ugu fadhiyin, in aan ficilba daarin oo dumarka uu dhaca ku helay intii uu ku garabgeli lahaa ka hiilinaya, rag kalena wax la doonaya. Wuxuu xusuustay ficil'ida ay Soomaalidu doofaarka ku sheegto iyo mahmaahdii ay ka tiri. Kolkaas ayuu tuducan soo socda gabaygii ku darsaday, wuxuuna yidhi: daaraan walaalkaa ku taal daqarka guudkiisa waa loo daboolaa, inaad danaqda waa ceebe, nimankaynu kala duufnay baad igu diraysaaye, haddaad sida Darwiish iyo Amxaar dila ku sheekaysay duri iguma tarin, hooyaday dahashadeedii iyo doofaarna ficilkaagu waygala dambeeyaay. Mar kale isaga oo mahmaahda doofaarka xusuusan ayuu Samatar u gebiyey rag uu isku hallaynayey oo goortii uu hiilkooda u baahnaa u soo gurman waayey, dhibaatadii uu qabayna ku eegtay. Wuxuu kuwaana ku yidhi: nin walaalkii dayrshay oon rag kale dibad ku sooraynin oo aan shisheeyaha dayayn uga daraanaya, diintiiyo shareecaduba waa wada dulleeyeene, doofaar cadaabkii waxaa loogu dalaq siiyey ay ula darseen reer Fircoon, darajo loo waaye oo loogu daayimay markuu diiday ficilkii. Dhegaystayaal, barnaamijka fanka iyo suugaantu maantana halkaa haynoo jooga, waa inoo toddobaadka dambe hadduu. Waxayna ku saabsan tahay adeegsiga maahmaahda iyo maansayahanada. Toddobaadkii hore halkii ay joogtay intaan ka ambaqaado aan idhaahdo, Samatar Baxnaan ka sokow waxaa jira maansayahano kale oo iyaguna dabuubihii ay bandhigayeen marag uga dhigtay mahmaahdii ahayd doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa, dabadeedna tuducyada tixahooda ku googooyey. Raggaas waxaa ka mid ah Aadan Yuusuf oo Aadan Carab loo yiqiin ahaana gabayaa weyn oo dhowaan geeriyooday. Isaga oo iska rogaaya eed ficil la'aan daaran oo xagga Samatar ka soo gaadhay ayuu tiriyey gabay uu mahmaahdan u adeegsaday. Rag isaga magan u ahaa baabuur ay lahaayeen jeer la dhacay ayay ahayd, markaasoo uu Samatar u soo gebiyey kuna eedeeyey inuu ka baaqsaday halkii uu ka filaayey oo raggii aabiga kula tegey uu gaadhigii ka soo dhicin waayey. Dabadeed Aadan oo qaadan karila in lagu maleeyo ficildarradii uu doofaarba ku naar mutay ayaa tiriyey tix jawaab ah oo uu isku daafacayo. Waxaa meelisyadeeda ka mid ahaa: isagaan dambaab kala samayn diga qod mooyaane, doofaar hinaasiyo markii ficilba loo diiday waxa loo diyaarshaa la yidhi dabaqa naareede, marna anigu roob kuma dardhado, doog iyo abaare cidna maganta kuma duudsiye, waa ka diriraayay. Gabayaa isna Khaliif Sheekh Maxamuud la odhan jiray oo bilowga 1980-adii geeriyooday ayaa ka mid ahaa hal abuurrada sida farshaxanimada leh maahmaahdan markhaatiga uga dhigtay. Gabay dheer oo dhaliil iyo guwaababa xambaarsan ayuu u diray niman uu gurmadkooda ku tashanayay, hase ahaatee u soo dhaqaaqi waayey. Markaas buu ficilla'aantooda iyo midda doofaarka lagu sheego inta isku maseeyey wuxuu yidhi: meel daris leh doofaarku waa duul walaalo ah, mid haddii dhulwaadowdaboo ducaducaynaayo uma daqaqamee kiisa kale waa durduriyaaye, bahalkaa dibnaha buuran oo labada daan weyn leh digaygaxalla'aantiinnu waa u daaraf dhowdahay. Maahmaahda doofaarka intaan halkaa ku dhaafo maan idinku celiyo ina Baxnaan waa Samatare.
Maan idinku raaxeeyo mar walba maansadiisa murtidu ku shaqlan tahay, dabadeedna maanfarta ku fiiqo sida quruxda badan ee tixihiisa qaarkood uu ugu adeegsaday laba maahmaahood oo aad ay Soomaalidu u taqaan. Midda koowaadi waa tii ahayd bawdya rageed midba maalin qaawan, oo ah maahmaah ina baraysa inay dunidu meerto tahay oo jabka iyo guuldarradu aanay ninna gaar ahaan ugu xukunayn, barwaaqa iyo baraare joogto ahina aanay mid kale u qorrayn. Maanta qofka ladani berri iskuma hubi karo, haatan kii laalaadana ma aha inaynu u malayno sidiisaas inuu ku waari doono. Sidaa darteed waxaa habboon inaan marnaba waayaha la isa siin oo kii baraare jooga uu kan tabaalaysan u gurmado, dhulkana uu ka qaado. Murtidaas mahmaahdu xambaarsan tahay isaga oo garowsan ayuu Samatar u gebiyey niman ay hilba ahaayeen oo kol isagu tabaalaysnaa iyagu barwaaqo ku sugnaa, niman uu hiil iyo hooba uga baahnaa, ha yeeshee aan midna ula soo ordin. Nafsiga intuu fadhiga ka kiciyey ayuu ugu dardaarwariyey halka uu maanta jooga inay iyaguna ku dambayn doonaan. Sidoo kale wuxuu ku ducaystay goor aan fogayn nimankaas oo dandaraysana inay u soo baahdaan, iyada oo markaas uu isagu ka soo kabtay dhibta hadda haysata ee ay ku fiirsanayeen. Gabay uu maalintaa tiriyey tuduc ka mida oo maahmaahdaas aynu ka aqoonsan karayno ayaa ahaa: bowdada raggaba maalin bay dani bannaysaayeen, nin barwaaqa seexdaba wad baan laga badhiinayne, idinkoo bukooda iyo anoo baarax nabadeeda oo aan bogsaday, shuushku waa naga baxayaaye, rabbi waxaan ka beegsanahayaa biligta dayreeda. Mahmaahda labaadi waa tii ahayd lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa, oo loola jeedo maalinta la ishayo qofba qofkii uu xigo ayaa laga horgeeyaa si labadooda maahee ay inta kale u badbaado. Gabayadiisa midkood xilligii uu Samatar mahmaahdan u adeegsanayey waxaa Buuhoodle iyo agagaarkiisa ka aloosnayd colaad maanso oo la isku ilka beelay, intooda badan hal abuuradii reer ciideedka ahaana ay ka qayb qaateen. Waxay ahayd horraanta sannadihii lixdanadii qarnigii dhowaanta inaga dhammaaday. Labada dhinacna waxaa kala hoggaaminayey Aadan Carab iyo Cumar Cigaal oo midkood walba ay kooxi u sacabtumaysay. Samatar oo intii muddo ah aan silsiladdaa wax ku darsan ayaa tiriyey tix uu dhexdhexaad isaga dhigayo, ha yeeshee ay dhab u muuqatay inuu ugu hiilinayey Aadan Carab oo ay xigto dhow ahaayeen. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay libaax ba'an oo Buuhoodle oo idin looga cararay, isaga Samatara mooye cid u babac dhigi kartaana aanay jirin. Maansayahanada ay ishayeen intuu u bajiyo oo weliba biirabiiro ku wada sheego ayuu haddana kula talinayaa aarkaas hamaansaday inay naftooda kala baxsadaan oo isaga oo qura ayuunbaa u bareeri karee ay labadooda isu daayaan. Arrintaas gabaygii uu ka tiriyey tuduc ka mid ah oo maahmaahda lafa maroodi uu ku shaqlay ayuu ku yidhi: bowdada maroodiga markay badowdu dhuuxayso ma burburiyo nabarkii kalee bidixdu qaadaaye, biixida tagoogada horaa lagu budeeyaaye, ogow balaba beladii xigta ayaa la isku beegayay. Waa tahay sannadkii 1979kii dunida qaybteeda bariga dhexe loo yaqaan ayaa waxaa ka dhacday arrin lala yaabay oo jeer ay caddaatay ka hor in la rumaysnaa ay adkayd. Waxaan u jeedaa kacaankii dadweyne ee ka qarxay dalka Iiraan, shaahii dhulkaa xukumi jiray kacaankii lagu xididasiibay, kacaankii Imaam Khumeyni iyo dadweynihii taageersanaa ay duhur cad maamulkii kula wareegeen iyaga oo aan xabad qura ridin, dhibic dhiig ahna u daadin. Gabayaaga reer Jabuuti ee la yidhaahdo Xaashi Cabdilaahi Orax ayaa ay dhacdadaasi ka fakarsiisay, dabadeedna sababta ay ku suura gashay inoo macneeyey. Isaga oo markaa ku jiray xabsi dalkaa ku yaal ayuu gabayaagu arrintaa maqlay. Kolkaas buu la ashqaraaray wadaaddo iyo dadweyne aan hub wadanin siday shafka ugu dhigeen ugana saa'id caleeyeen boqorkii boqorrada ee xoogga iyo xirribtaba sheegan jiray, shaahii la moodayey tiisa ka sokow awoodda reer galbeedka inuu ku gaashaaman yahay. Sababta wuxuu doondoonaba wuxuu ka badin waayey inay tahay cadaadiska oo ugu dambaysta ummadda lagula kaco geyeysiiya inay baqi weydo oo cabsiduba ay dubaaqeeda ka tiranto. Waxaa ku soo dhacday mahmahdii ahayd dheriga maxaa karka ka keenay saalleeye kulaylka. Dabadeed isaga oo faraxsan ayuu maalintaas waxa uu tiriyey tix ay mahmaahdaasi ka dhex muuqato oo sidaan soo sheegay la yaabka dhacay sababtiisa uu inoogu sheegayo.